Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waa maalin Isniina, bishii waa 21, 2021-ka, bishii 11aad. Qaybtii koowaad waxaynu kusoo gudbinay bal heshiiskii ugu horreeyey ee ay wadagaleen Somaliland iyo DP World, oo markaasi golahana inta la horkeenay isagoo draft ah oo aan ahayn kii originalka ah ay ansixiyeen. In yar kabacdina xukuumadda wafdi ay hogaaminayaan afar wasiir oo wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire uu hogaaminayo ay tegeen markaa Imaaraadka, halkaana ay ku galeen haddana heshiis kale oo saddex geesooda. Marka waxaynu isweydiinaa bal halkaa inaynu u yarbayaamino dadka heshiiskii hore ee draftka ahaa ee golihii hore ansixiyey ee siday u ansixiyeen aanu sax ahayn, oo markaasi kii originalka ahaa cidda heshiiska dhabta ah gashay aanan horkeenin, ayaa haddana heshiiskii oo yaalla uu mid kale oo saddex geesooda, kaa hore 65 iyo 35 bay kala, haddana Etoobiya soo gashay. Lama sheegin siday ku soo gashay. Yani khaladaadka sharci ee jira ee sharciga mar hore laga haajiray ayaynu uga dalnayna, kuwaasaynu soo qaadan dhacdooyinka sanadkan dabeeqadiisa bal qaybo yaryar. Qaybtani waa qaybtii labaad. Bal wasiirku hadaladiisa iyo wuxuu isaga jawaabay iyo wuxuu yidhi iyo iyadoo dood socoto oo ay qaar badan markaas oo xildhibaanada ka mid ah ay ku weydiinayaan su-aalo aada u adag, waxaan idinka dhigi doonaa qaybta saddexaad, laakiin bal qaybtan kasii bogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Fadhigii golaha wakiilada ee maanta uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa furitaanka kadib waxaa golaha warbixin siiyey wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire. Wasiirku waxa uu ka warramay ujeedada socdaal wafdi uu hogaaminaya ay ku tegeen dalka Imaaraadka. Waxaanu sheegay in socdaalkaasi ay ku ahaayeen afar wasiir iyo maareeyaha dekada Berbera, islamarkaana ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin sharci yaqaano caalami ah. Warbixinta wasiirka oo u dhignayd su-aalo uu isweydiinayay islamarkaana raacinayay jawaabahooda ayuu ku sheegay in socdaalkaasi ay kusoo galeen laba heshiis oo kala duwan, kaasoo mid ka midii saddex geesood ahaa oo dhex maray Somaliland, DP World iyo Etoobiya, halka heshiiska kale oo ay soo galeenna u dhex maray Somaliland iyo DP World, kaasoo la xidhiidha aasaaska aagga ka caagan cashuuraha ee free zone loo yaqaano. Wasiirku waxa uu sheegay in heshiiska horumarinta dekada Berbera ay saddexda dhinac ku midoobeen shirkadda DP World Berbera, kuwaas oo uu saamiyada wada leeyihiin saddexda dhinac ee kale ah Somaliland, Etoobiya iyo DP World. Dr. Sacad Cali Shire waxa uu sheegay sababta Etoobiya heshiiskan usoo gashay inay tahay inay ku maalgashanayso ilaa 80 milyan oo dollar oo lacaga, iyo sidoo kale inay yihiin macmiilka dekada Berbera, lana rabo in ganacsiga ka dhexeeya labada dhinac uu noqdo mid dheelitiran, sida uu hadalka u yidhi. Maruu ka hadlayay doorka Etoobiya ku leedahayna waxa uu yidhi:
Etoobiya miyay dekadda inala maamulaysa? Maya, dekadda waxaa maamulaysa shirkaddaa maamulaysa, iyo shirkadda saamiin bay ku leeyihiin, boardkana xubnay ku leeyihiin, laakiin maamul inala maamuli mayso.
Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in horumarinta dekadu ay qaadan doonto muddo 2 sano ah. Waxaanu xusay in dalalka Etoobiya, Suudaanta Koonfureed iyo Uganda oo ah dalalka aan badaha lahayn la filayo inay dekada Berbera ay u adeegto, kuwaasoo uu sheegay inay korarka dadkoodu xawaare ku socdo, dhaqaalahooduna kobcayo. Mar uu ka hadlayay sharciyadda heshiiskani ku fadhiyo, waxa uu wasiirka arrimaha dibaddu yidhi:
Heshiisku waa sharci, wuxuu ku salaysan yahay heshiiskii halkan uu baarlamanka uu ku ansixiyey Somaliland. Wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeenna oo u oggolaanayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay la galaan heshiis cid saddexaad, amba dal ha ahaato amba shirkad ha ahaato. Sharciga caalamkana ma diidayo. Sharciga Soomaaliya, federaalka Soomaaliya inama qabto. Dadkeennu Farmaajo may dooran, dadkeennu may dooran xildhibaanada Xamar fadhiya, may dooran, ma matelaan iyagu, dantoodana kama talin karaan. Dadkeennu waxay doorteen xildhibaanada halkan soo fadhiya, waxay doorteen madaxweyneheenna, madaxweyne ku-xigeenkeenna. Miyay dowladda Soomaaliya xaq u leedahay inay ishortaagto heshiiskeenna? Maya, xaq uma laha. Wuxuu ka soo horjeedaa runtii diidmahaas, waxay ka soo horjeedaa jaarnimadeenna, nabad wada noolaashaheenna, xuquuqda bini aadamku uu leeyahay inuu noolaado, haru maro ayay runtii ka soo horjeedaa. Miyuu ishortaagay ishortaageen heshiiskan iyo harumarkeenna miyuu wax yeelayaa wadahadalkeenna? Hayo, wuu yeelaya.
Dr. Sacad Cali Shire waxaa kaloo uu ka hadlay shirkad dhowaan laga aasaasay dalka Imaaraadka oo magaceeda loo baxshay Shirkadda Maalgashiga Somaliland, taas oo uu aasaaskeeda iyo sharciyadeeda weydiimo badan ay ka dhasheen. Waxaanu sheegay inay shirkadaasi leedahay dowladda Somaliland, sida uu hadalka u yidhi. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa warbixintaasi kadib su-aalo weydiiyey wasiirka. Mar la weydiiyey in heshiiska DP World uu diidayo in dekado kale laga sameeyo Somaliland, waxa uu ku jawaabay:
Arrinka Arrinka ku saabsan heshiisku wuxuu inoo diidayaa dekedo kale inoo diidi maayo, dekedo inoo diidi maayo, dekedo kalena waynu samaysan karraa.
Shirkadda DP World ayaa muddo haatan sanad laga joogo la wareegtay dekeda magaalada Berbera maamulkeeda. Mar la weydiiyey wasiirka lacagta sanadkaasi kasoo gashay xadigeeda iyo xisaab xidhkeeda, waxa uu jawaabtii ka bixiyey ay noqotay.
Arrinka maxaa idhahdaaye, maxaa ka soo baxay iyo seebaa maxaa idhahdaa inuu qaybsanaya, maxaa inaka inaga soo galay? Horta imika waa sanad unbaa laga joogaa. March markay dhammaato sanad baa dhammaanaya. Sharcigu wuxuu odhanaya sanadkaas markuu dhammaado waa in xisaab xidh la keeno. Markaasay caddaan doonto auditorna shirkadda way leedahay. Inana xaq baynu leedahay inuu auditor kale oo madaxa bannaan inuu qabsano. Wixii xisaabay ka soo baxa baynu markaasaynu diyaarki doonaa, haddii waxaynaanu helay haddii inaan helin.
Geesta kale waxaa wasiirka la weydiiyey damaanad qaadka shirkadda maalgashi ee laga sameeyey Imaaraadka.
Laakiin tan mid dad lagu dhacayo maaha, waa shirkadii dowladdu iyadoo ay leedahay. Wax kalena maba qabatee, wuxuunbay fududaysaa un dadka doonaya waddanka inay maal gashadaan. Mid dadkeenna lagu dhacayo maaha, waa mid dad shirkado kale aan kusoo jiidanayno si ay waddanka inoogu yimaadaan. Sidaa darta aan sheegayna, haddii arrinkaas waxaad moodaa runtii inuu fahamkiisu qallocday baad moodaa bilowgii oo la xumeeyey. Anigu waxaan qabaa inay faa'iida inoogu jirto.
Dadka qaarkood ayaa isweydiime ka keenay saamiga ay kala qaadanayaan dekeda Berbera maalgashigeeda dowladda Itoobiya, Somaliland iyo DP World. Weydiinta arrintaasi ku saabsan ayaa isla wasiirka la weydiiyey.
Maxaa la qaybsanaya? Waa maxay waxaa la wada yeelanaya? Waxaa la qaybsanaya waxa weeye waa shareska shirkadda DP World Berbera ayaa la yeelanayaa. Dekadda dee innaka iskale, shirkaddanu dekadda ma lehda, way maamushaa. Marka waxa weye waa shirkadda dekadda maamusha, saamigeeda ayaa sidaa loo kala leeyahay, kaasaa la qaybsanayaa. Cid walbana dee wixii ay gashataba ku leedahay.
Intaasi kadib ayaa mudanayaal ay ka mid ahaayeen Xuseen Axmed Cige, Ibraahim Mahdi Buuba iyo sidoo kale Maxamed Faarax Qabiile waxay ku tilmaameen heshiiskaasi inuu madmado ku jiro, loona baahan yahay in isagoo dhammaystiran goraha la hor keeno. Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.